لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله عليه وسلم. أما بعد، marti sharafta qiimaha badan, tartamayaasha iyo sidoo kale guddiga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacdan salaam, tartanka Hirgeli Hibadaada anigu waxaan kaga qayb gelayaa gabay, gabayga oo wadaniyadda ka hadlaya. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Hiigsi. Waxa aanan ka gabyayaa xarafka ha. Halaymasohoyaala gabay helida suganta, higaadiyo xarfaha la isku daro gole ka hasawga, indhawaydba waataan ka harayeen ku xiray heege, wataan haiya wowba dhigay hibaashadoodii. Hayeeshee hirbaa ii bixiyo hogol kalilede, dowladan hoggaan adag lahayn waa halkuma tale, madax loohan weyn yahay hadday talaada noo hayso, oo ciidan heegan ii jiriyo geysashana qaaday, shacabkiina heeryadii dhigee howlgal wadaaday, haka alle guushu way soo hor leedahay. Waa hodan dhulkeennay nimcadu hibi tiqlaysaye, webiyada haraaciyahay iyo badaha hawlaynin, wahodan dhibka wahodan dhulkeennay nimcadu hibi tiqlaysaye, aadmigu ma wada haysto hubanti weeyaane, haddaan horar ka soo dheel madka hoy ka oran weyno, oo cadowga maandeeq hamiyey ka hor iman weyno, oon ciidankeenaan hargelin hilu fidin weyno, inii halis la geliyo dalkani horumar garaynin, cid walbana hunguri uu ka geli hubaanti weeyaan. Halkaan maanta joogniyo, halkaan maanta joogniyo bartaan u hanqal taagayno, waa laba hab oo kala fogo isku hareerayne, waa laba hab oon kala fogo isku hareerayne, horaa loo socdaa guulna waa lagu hawoodaye, higsi hore inaan yeelana waa hortiilaane, hungow looma baahniyo inaan dib u huleelnaye, gobonnimo fudayd laguma helo hadsi un subaxe, holaaciyo dhibba loo maraa hawl adayg badane, mar un mar un marna yuu habsaan ina dhexgelina horu kac mooyaane, marna yuu habsaan ina dhexgelin horu kac mooyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markana waa Maxamed Axmed Cabdi Abwaan Farey. Abwaan, ku soo dhowow. Waxa uu ka mid yahay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama tartamayaashii hore uu noogu jiray mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tobankanna waxaa inoogu jira abwaanka sarkaalka Maxamed Axmed Cabdi Farey. Abwaan, ku soo dhowow.
Adduunyadu waa middaan dusheedu mashquulka tahay, Allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa, makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqan. Dadkaa ugu muuna weyn ismana mogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan, hadday kala maarmayaan marweeseegeedi baa wadaad isu meheriyeen.
Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda gala inay wax ku maamulaan, mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi. Shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku meel marsoo xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax. Jannaad ku macaansataan, inaad mudataan cadaab, midii aad doorataan jidkaas baa loo maraa, minhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bele soo martido halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lume sidii maamuuska iyo masaalixda iyo dantiyo manaasibka noo ahayd macbuudku inoo cayimay. Intaad ismiciinsataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismayn keliyay ahayd. Haddayd hareer martaan, anuunbaa soo mutaxan, midiiqaasaa wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqan kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnadee aan laga gudbayn, salkood masiibo yahay, maxaa lagu gaarayaa maad ku maseerateen? Qoonkii fowdada ku mabay, hub iyo maaliyad ku helay, sharciga ma ka maagayaan? Ninkii maanta dan lihi qaanuunka hadduu masaxo, marjaca loo noqonayaa, kaalay aan muranne miya? Maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, muftiyadii diinta iyo masaajidkii noo hayow, masbaxdii qarannimada, gabdhahayaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la maciinsadee wuxuun maarayn karow, mar weyne mudayaal, haddaan cidi kuu maqnayn talaa lagu meel maraa. Maxaanu guddoonsannaa? Xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma midiidinnaa? Maandeeq waa taas godlane, miyaan midi raacinaa? Haddaad maya leedihiin, awood ku maroorsigaan intaad meel naga dhigtaan, haaneedka mid baa hayee intaad u maskeedisaan, ninkii xulu muhanayow, haddaad tahay macallin sare cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miilooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool, xaq baa ree hebel ka maqan, adoon meelaha ka dhihin anaa lay maagan yahay, adoon maqashay bulshada muddadu waa saa dambe, imow madasheenna guud, meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidan yahay? Ma dhiiggeenna macaan? Mid kale aan raaciye, mucaarad wax toosiyaa mujtamac weynuu rabaa asaageen mindisa. Wareedha mucaaradow, halkaad mawjado nimcaha marsada soo tubi lahayd, shacbiga maaxsiin lahayd, madluunka daweyn lahayd, danguud ku mintidi lahayd, maqsuud ha lagaa noqdee, mashaqadii ina dhex tiil ayaan dacar sii marmarin, belaan uga maalayaa, wanaag ma muuqata? Mid kale aan raaciye, labaan kala maarmi karin, dhalyana meel qura ka yimid, walaala oho muslina, mataanaha aan isfurin, midoobana diidayo, dagaal laysugu madhiyo inay ismuqooniyaan, milgihii sharaf moodayiyo dad maalkood iyo hantida, dad maalkood iyo hantida sidii muuskii cambaha, macsaro, masagihii, galley, malaayiin xoolo nool, waxaa dahab iyo macdana, dhammaan khayraadka mudan ilaa ku manaystay oo asaagood magansadaa adduunka mashquuliye. Intaad ismasaaxdaan, colaadda ka mayrataan, intaad maxaabiyi kalgacal jirkiinni muquurisaan, waddanoo muujisaan, intaad marastiya ilmaha, haweenkii maatida, macluushii caatada, saboolkii gacanta maran, maliilkii dhaawaca, qaxootiga maalin nool xeryaha lagu miisayee ku jira moorada cakin dhankooda mililiclaan, dhirtii maashaa allee mankeedu udgoonka siday, dhirtii maashaa alleh mankooda udgoonka siday, uxa midabada qurxoon, muuqaalka la daawan jiray, magaada inoo ahayd, manfaca loo quudin jiray, malaa'ig iyo geedmirood, miyigii waa xaalufee, makiinada xiira iyo misaarta ka joojisaan, intaad makaabsataan, awoodda midaysataan, maskaxda aruuriyo, intaad muruq kashtaan, mashruuciyad yeeshataan, intaad maashaan carrada, intaad malabka nimcada malaasa la soo baxdaan, baryada midig hoosta ay naftiina ka mahanadaan, isiida ka maarantaan, markaad dhigtaan masale Ilaahay mahadisaan. Intii ay kala maqneed dhib badan bay soo martay. Haddaysan midaani noqon quluubaha mirire iyo mugdiga soo kala dhex galay nuurkii maashayn lahaa, haddaysan midaani noqon midkii ku mucaarad iyo midkii ku muxaafid oo shuruuc lagu maro dhammaan laga yahay maqsuud, midii meel mari lahayd Allaan magantiisanahay.